Bismillahi raxmaani raxiim. Warbaahinta qaranka aadaa umahadsantihiin. Sida aa sheegtay, waa gudoomiyii degmada ahna duqa magaalada. Degmadu waxaa ka socda howlo baaxad leh ay ugu horeyso ciribtirka dadka shaqaisbaatay oo ay tahay ruul ama shuruuc ku taalay Koonfur Galbeed in la baabi'iyo tiirarkeeda ugu waaweyn iyo wax la yidhahdo macawiisley inaysan ka jirinba. Sidoo kale local governmentiga ama dowladda hoosena waxay wadaa inay dariiqyadii ka baabi'iso dadkii businessyada ka samaystay ama guryaha sharci darada ka dhistay in laga dumiyo si bilicdii magaalada usoo laabato, malayntii magaalada usoo laabato, dib u dhiskeedii, iyadoo marka caqabado badanna lagala kulmi karo. Howlaha ugu baaxadda leh hadda socdaa waxay tahay in dib u habeyn baaxad leh lagu sameeyo goobihii businessyada iyo dariiqyada oo sida sharci darada loo dhisto xirmay.
Waa gartay, goormaad bilowday marka shaqadaas?
Horta ciribtirka maleeshiya iyo dariiq muddo 2 isbuuxaan hadda wadnaa. Waxa kalifay dada loo degdeg waxay ahayd in muwaadiniintii saddexda gobol ilaa iyo afar gobol ka badan gooshiis dariiqii xiriiriya Buurhakaba iyo Wallaweyn inay isbaaro la dhigtay. Isbaaradii ay ku qaadatay qadar lacag $100 ah ay gaartay ilaa $300 in dariiqyadii oo muddo 15 cisho ku dhawaad gaadiidkii dariiqi ay ku xayirnaa. Guddigii gaadiidleyda iyo ganacsatadii noo timid ayaa waxay culays tabanayaan. Taas ayaa kaliftay inay dowladdu berber geliso iyadoo boolisi guud uga degan yahay fulintii hawshaasi ayaa kaliftay in la berber geliyo arrintaasaytii maleeshiyaadka lagu dariiqa loogu midda ah wadda furistana waxay noo bilaabatay 10-kii Agost ay batay guryihii digniino siino rinjiyo iyo ay baabi'iyaan ayaan u dirnay. Fulintiina 5 beri aan hor u siinay, 10-kii aan bilaabnay ilaa shantii oo Khamiis ugu ekeed. Ciddii fulisana ciddii inaan maanta ayaan u dhaqaaqnay. Waan rajeynaynaa ilaa maalmaha soo socda inay socoto ilaa.
Waa gartay guddoomiye, ilaa hadda marka howlahan maxaa idinkaga hirgelay?
Alxamdulilah, howlihii dariiq furista ee guryaha goobaha sharci darada loo dhistay 75% waxaan dhihi karnaa way noo hirgeshay oo ay way noo fuleen. Waan rajeynaynaa 25-ka xiga inay fulaan sida u dhaqsiyaha badan. Sidoo kalena dariiqii maleeshiyaadka iyaguna ay dhigteen isbaarada sidoodii kalena waa wadnaa, iyaduna meel fiicanay maraysaa. Waa howlo ciidan iyo arrimo amni. Waxaan rajeynaynaa markay soo afjarmaan inaan faahfaahin baaxad leh ka bixino hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Waa gartay, marka laga yimaado in waddooyinkan laysku furo oo sharci darada loo dhistay kadib ama taa marka laga yimaado, maamulka maxaa qorshaha uu arrintaasi uu ka leeyahay?
Ka leeyahay bilicda degmada la soo celiyo, goobihii biimareenadii dib u habeyn loogu sameeyo, dariiqyadii interlog la saaro, laamiyadii la dhiso, leerar lagu xiro dariiqyadii. Intaasoo dhan waxay sahlaysaa ama ay fududeynaysaa in la helo horta goob la dhisi karo, goob la madax banaaneyn karo in la helo.
Aad iyo aad.
Bulshadii dariiqi meelay maraan male, dab ayaa kici karo, dabdamiska meeloo mara male, hooyo hadday umulayso ama ay fool naqato ambulance meeluu u galo oo kala soo qaado male, dariiqyadu way xiran yihiin. Marka adeegyo badan oo bulshada ay heli lahayd ayay ka hortaagan yihiin goobaha sharci darada ee dhisan. Sida hadda dhacdayba, waxaa dhacday dukaamo kamid ah in dib u habeen la rabay la dhiso, gaadiidkii dhagaxa u waday meelay maraan ayay waayeen, gaadiidkii raashinkii ama bagaashkii dukaamadii u wada meelay maraan ay waayeen, dhul qabay goobo iyo doon ah baalayaashii habeyn lahaa ama shirkadihii dib u habeynta u sameyn lahaa dariiq ay maraan male oo dariiqyada dhan waa dhisan yihiin. Waxyaabahaasaa nagu kalifay inaan fulino dib u furka ama dib u habeynta dariiqyada.
Waa gartay, hawl kasta marka la qabanayo guddoomiye, waxaan la soconaa in caqabadeedu ay leedahay. Arrinta jidgooyooyinka marka aan ka imaano, wasaaradda amniga nagala hadashay oo aan hoos usoo dhaadhacno arrintan waddooyinka sharci darada oo maamulka si gaara hadda uu gacanta ugu hayo, markaan si gaara uga hadalno, bal mararka qaar howlaha la wadaay caqabado ka hor imaan kara waa ay jiraan. Bal ka waran caqabadahaasi, sidaad u xalinaysaan dadyowga markaasi caqabadaha arrintaasi la xiriira ay qoseyso?
Waa mahadsan tahay. Horta bulshadan deegaanka annagaa u ah maamul.
Annagaa u adeegayno oo adeegayaashoodii ah. Waxa aan ka shaqaynayno waa maslaxadooda. Caqabad walba oo imaatana sida markaas xalkeeda looga gaari karo ayaan u wajahaynayo. Hadda ma dhihi karno A e B e C ay noo tahay, waayo daruufaha markaas jira ayay ku xiran tahay caqabada imaata nooceeda. Way dhici kartaa dad sheeganaya inaan dariiqa la dumin karno iyaga ay leeyihiin. Haddii ay dhacdana waxaan u celinaynaa dowladda hoose iyo waaxdii dhulka inay xaqiijiso inuu cabirkiisu saxan yahay. Haddii ay dhacdo in sifa sharci daro ah isaga uu ku gatayna lagu fuliyo. Marka mar walba waxay ku xiran tahay caqabada imaato iyo goobta ay mudan tahay inaan u wajahno haddii Ilahi raxalka.
Waa gartay. Waxaa kaloo jira iyana waddooyin caadi u dhisan oo meelaha sharci daradaana ka mid ahayn oo xilli roobaadka iyana mararka qaar caqabad lagala kulmo, sida inay biyo fariisid sameeyaan oo kale. Taa iyada ah maamulka muxuu ka qabtay?
Waa kuu sheegnay, waxay kalifay tahay inaan dariiqyada furno. Goobo badan oo biyo fadhiisanaa jiro, goobihii biyo mareenadii waa xirmeen. Waxaa xiray dhismayaasha sharci darado la iyo rag ka qotay dariiqyada ayaa kalifay in goobihii biyo fadhiisiga. Marka xalkiya wuxuu ku hore baabi'iyo sharci darada kusoo galay. Kadib waxaa furmi doono oo ay noogu xigtaa inaanu goobihii biyo mareenadii furno, warihii biyaha tegi jira aan hagaajino, dariiqyadii ama goobihii ay ku munaasab yihiin baclayaasha lagu suro. Wax walba marka waxba waxbaa ka horeeyo. Developmentiga deegaanka aan u rajaynaynay qeyb weyn ka qaadanaysa in dariiqyadaas la furo.
Waa tahay. Ugu dambayn guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna duqii magaalada, Cabdiqaadir Maxamed, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan guud ee warbaahinta qaranka lana hadlaya mujtamaca shaqada aad u haysaan iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, si gaara reer Wallaweyn, maxaad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan warbaahinta qaranka?
Waa mahadsan tahay TV-ga qaranka iyo bulshada guud ahaan ee dhegeysanaysa iyo gaar ahaan kuwa reer Wallaweyn oo adeegayaasha u nahayba. Waxaan adkeynayaa reer Wallaweyn annagu inaan u nahay adeegayaal idmayna. Waxaan leeyahay muwaa reer Wallaweyn joogo deegaansan ay kusoo gaaran. Waxaan ku celinayaa marka nagala shaqeeya bilicda magaalada, nagala shaqeeya amniga magaalada, gacan bir ahna kusoo qabta garanwaaga magaalada ku dhuumanayo nooc walba uu yahayba.